Magaalada Ceergaaba ee gobolka Sanaagna waxaa ka soconaya howlo biyo dhaamineed oo loogu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa Ceergaabo nooga soo diray Maxamed Axmed.
Iyadoo ay guud ahaanba Somalilan ka jiraan abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa ka baxay 340 booyadood, kuwa oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ku deeqay biyodhaamiska hay-adda Care International. Munaasibadii kala diridda booyadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Care International.
Waxay hay-adda Care ka bilaabaysaa degmada Ceerigaabo biyo dhaamis 340 booyadood ayaan u qaybin doonaa 26 goobood oo degmada Ceerigaabo ah. Maanta marka waa xafladdii aan ku kala diraynay booyadaha aan kaga qayb qaadanayno abaaraha waddanka ka jira.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaan leenahay Ilaahayow raxmad degdega oo sariicana oo sariicana Ilaahay una si adaa qaadir qafuur raxiim. Aamiin. Ilaahu noo soo dedeji oo abaarta naga saar.
Aamiin ya arxam raxiimiin.
Dadweynahana waxaan leenahay war alla barigii caadada ah inuu Ilaahay bari jiraan barino, aan Ilaahay weydiisano oo Ilaahay barino oo qur-aan badan akhrino oo isu nimaadno oo xaflada samayno ayaan leenahay ummadda. Intaan markaa ka gudbo hay-adda Care International mahad ballaaran baan ujeedinaynaa. Waxaanu leenahay waa hay-adda qura ilaa hadda si toosa tiro intaa leeg u keentay.
Caawimadan 340-ka booyadood maanta na siiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu qiraynaa hay-addaasi marka horena gobolka inay ka tahay hormuud, inay ka tahay waxqabadka horumarinta dhismayaasha iyo taakulooyin badan oo kala gedisan. Inta tan waanu u qaylin, in badan baanu la hadalnay. Cidda keliya noo dhiga nuglaatay ee run ahaantii ajiibtay, maxaan Ilaahayna noo soo sakhiray weeye. Baaqin dambena waa ka dabageynaynaa. Biyaha loo baahan yahay, raashinkaa loo baahan yahay, yacni insha Allah waxaanu leenahay waar ku qaar kalena noo keena haddii Alla idmo.
Maxamed Axmed, SBC Channel, Ceerigaabo.